Dowladda Suudaan ayaa sheegtay in ciidamadeedu ay gacanta ku dhigeen guud ahaanba xaaladda guud ee dalka Suudaan kadib isku daygii afgembigii fashilmay ay ku kaceen cutubyo ka tirsan ciidamada ammaanka Suudaan, kuwaasoo maalintii shalaytoo weeraray gacantana ku dhigay xarumo badan oo muhiima oo dowladda Suudaan ay ku leedahay magaalada Khartuum. Madaxa golaha dowladda Suudaan, Jenaraal Cabdifataax Al Burhaani, ayaa sheegay in la furay garoonkii diyaaradaha magaalada Khartuum iyo guud ahaanba isku socodka dalka oo markii hore lagu soo rogay xaalad bandow ahayd. Waxaa kaloo uu sheegay in laba askari la dilay xilli ciidanka dowladdu ay isku dayayeen inay xaaladda gacanta dowladda ku soo celiyaan. Waxaana uu intaasi raaciyey Jenaraal Burhaani inaanay marnaba ogolaan doonin in afgembi lagu qabsado dalka Suudaan, islamarkaana lala xisaabtami doono cid kasta oo ku kacday falkaasi. Ciidamada gadoodka sameeyey ee ka horyimi xukuumadda talada waddanka Suudaan haysa ayaa ahaa ciidamadii sirdoonka Suudaan, kuwaas oo iyagoo xidhiidh dhow la lahaa madaxweynihii talada waddanka laga tuuray, Cumar Xasan Al Bashiir. Ciidamada milatariga Suudaan ayaa la wareegay xaruntii sirdoonka ee dalkaasi, waxaana wararka laga helaya dalkaasi ay sheegayaan in la kala diray ciidamadii sirdoonka Suudaan. Qarax iyo dhawaaqa rasaasta ayaa laga maqlay caasimadda Khartuum, waxaana hareeraha waddooyinka waaweyn ee magaalada lasoo dhoobay taangiyo iyo baabuurta gaashaaman, taasoo xiisad iyo walaac amni ku abuurtay dadka ku nool magaalada Khartuum. Si kastaba ha ahaatee, weli waxaa jira jenaraalo sarsare oo ka tirsan ciidamada Suudaan, kuwaasoo ka mid a shakhsiyaadkii sida dhow ugu xidhnaa madaxweynihii talada waddanka laga tuuray, Cumar Xasan Al Bashiir. Waxaana ka mid a shakhsiyaadkaasi taliyaha sirdoonka Suudaan, Saalax Goosh, oo isagu lagu tilmaamay inuu ka mid yahay shakhsiyaadka sida weyn u diidan dowladda wadaagga ah ee hadda ka talisa waddanka Suudaan. Ismaaciil Cabdi Xasan, Ismaaciil Hugur, Saab TV.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Wilaada Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.